Agaasimaha Akademiga Dhaqanka ee Gaariya Academy, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, oo muddo 4 bilood ah ku maqnaa qaaradda Yurub, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ay madaarka Hargeysaha ku soo dhoweeyeen saxafiyiin, abwaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa qolka nasashada ee Cigaal Airport ee magaaladan Hargeysa waxa uu saxaafadda qaranka uga warramay socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku soo maray amaba ku soo arkay qaaradda Yurub. Abwaan Weersame oo wax laga weydiiyey ta ahaan waxa uu u soo jeedin lahaa dadka ku dhaqan dalka gudihiisa ee u hanqaltaagaya dibaddana, waxa uu yidhi. Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waxa uu gebagabadii u mahadnaqay bulshada ku soo dhoweysay madaarka Hargeysa iyo bulshada ku dhaqan qaaradda Yurub.
Kuwa qurbaha kusii socda wallahi way warlaayihiin, waa xamaalidee dadku waa la xamaashaa wudee. Dad oromanimo dee rabto oo oromanimo haddaad doonayso inaad orom noqoto, qurbaha tegi dee. Dad inaad sar ragga u noolaato, sharaf yeelatay doonaysa, daargiisadaada weynba joogi iyo burcadaada iyo Somalilandtaadaade. Haddii kale meeshaa waxa la wax yaalla oo loo nin tegayaa meeshaa waxba dee odhan maayo, laakiinse meeshaa dee waxba yaallaan.
Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waxa uu gebagabadii u mahadnaqay bulshada ku soo dhoweysay madaarka Hargeysa iyo bulshada ku dhaqan qaaradda Yurub.
Asxaabtaydan Hargeysa wax maanta halkan igaga hor timina, iyagana waan u mahadnaqayaa, waana ku faraxsan inaan dhulkayga kusoo noqday dee.